Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay mucaaradka maalin kasta Muqdisho ka dhahaya waa nala dili rabaa in toos loogu gacan qaadi doono haddii aysan warkaasi warbaahinta ka daynin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dalkan inuu isagu madaxweyne ka yahay Somaliland ilaa iyo sidoo kale Puntland. Waxaan idin haynaa xog faahfaahsan oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa dahaar saarnaa ama daha saarnaa iska rogay oo dadka Soomaalida ah rajo badan geliyey. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gubi doonaa runta laga saaray indhaha mucaaradka ilaa Cabdiraxmaan Ciro ilaa Madaxweyne Deni ilaa maamul goboleedyada, cid kasta ilaa xataa ajaaniibta. Fariin cad ayuu caawa farta ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan, muuqaalkan la gareeya, waxaadna ka mid noqon karaysaan saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Marka hore ninkii Qoorqoor ahaay waa uuna macasalaameeyey caawa isagoo weliba qiiro badan ay ka muuqanaysa. In yar la daawo muuqaalkan.
Markaan tashanay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo.
Waa ninkii odo Qoorqoor ahaay oo maanta macsalaameeyey reer Galmudug, musharax aanan ahayn, xisbi aanan ku jirin, wax loolan ah iyo wax tartan aanan ku jirin. Madaxweynaha cusub ee Galmudug la dooran doono si sharaf leh xukunka iyo xilkaba ugu wareejin doono. Marka ninka odo Qoorqoor ahaay waa tii waayadan aan ka sheekeynay in Galmudug loogu awood sheegtay, yacni ama siyaasad ahaan ama adi la qanciyo ugu dambeyn uun. Waa hadda nin qanacsan waayo, dagaal kuma bixin, wax kale kuma bixin, ciidan looma adeegsanin, si nabadu xukunka ku wareejiyay. Marka isagana waxaa leenahay siyaasad dambe wanaagsan ku rajaynayna. Inta hadda laga ogyahay nin fiican laga sheegaa, Galmudug dhisay, nidaam u yeelay. Saddex waxyaabooda Galmudug lagu ammaanay inuu Qoorqoor ka sameeyey: canshuurta inuu mideeyey ilaa dowlad deegaanka ilaa xadka Hiiraan ilaa xadeexda, canshuurta Galmudug hal meel in lagu bixiyo waa lagu ammaanaa Qoorqoor. Dhismayaasha waa lagu ammaanaa, wasaarado shaqeeya oo xarumo leh oo heykal leh oo qurux badan Galmudug waa lagu ammaanaa Qoorqoor. Marka arrintaas waa ku ammaanan yahay isagana. Nabadgelyo. Madaxweyne Xasan aan kusoo laabto. Madaxweyne Xasan caawa khudbadiisii si dhammaystiran ayaan goobjoog uga ahaa. Waxaan dhammeyn 10 tallaabo ayaan isku jirnay markii madaxweynuhu uu khudbeynayay. Madaxweynuhu dhowr waxyaabood ayuu daha ka rogay, waan kusoo koobaya kadibna codkiisan kuu dayn doonaa. Kow, dalka maanta meeshii uu joogo inuusan joogin caddaynaan farta kaa saaray. Waxa uu yidhi waxa ay soo martay maalin aysan dalka hal arday oo waxbarasho aad aysan jirin. Maanta Muqdisho waxaa ku dabaaldegay iyo gobollada dalka 65,000 oo arday oo dugsi sare bes ah, tiro intaas ka badan oo 80,000 ah oo dugsiga dhexe ah, waa boqol iyo intaas arday waa dugsiga dhexe ee dugsiga sare bes. Koowaad kama hadlin, labaad lagama hadlin, saddexaad lagama hadlin, ilaa lagama hadlin, form 3 lagama hadlin. Jaamacadihii way sii dhiman yihiin, kuwii sanadka horbaxay way sii dhiman yihiin, waxaas dhan lama gaarin. Waa mid ka mid ah waxyaabaha wadanka inuu horumar muujin. Askartii maanta iyo ciidanka isdhexgalayay, sawirka qurxunaa ka soo baxay askarta iyo shacabka oo is aaminsan. Muqdisho oo xilliga aad doonta aad dukaamaysan karayso iyo magaalooyin kale iyaguna qaarkood sidaas ah. Adduunka inuu dalkeena maalgashanayo wax badan ayuu iftiimiyey. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay siyaasiyiinta maalin walba ku doodaya waana la dili rabay iyo naftana halis gashay waxaas inay iska dhaafaan warkaas. Haddii ay sii wadaan si run ah inay ugu dhacdo ay suurtagal tahay, maadaama iyagu ay maalin walba war beena suuqa soo gelinayaan. Ciro waxaa loo sheegay Soomaaliya inay mid tahay, reer Somaliland xataa madaxweynaha la siinayo, caasimadda la siinayo, wax kasta la siinayo, laakiin dalkan wuu kala go'ay, cid laga yeelayaa inaysan jirin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Wax kasta in la siita diyaar inuu leeyahay. Maamul goboleedyada waxaa loo sheegay inay yihiin hogaamiyaal hoosta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal ila daawatan khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qiiro badan iyo sidoo kale xog badan ay ka muuqanayso.
Caawa waxaan isugu nimiday annagoo hoos taagan calan Soomaaliyeed oo xor ah inaan u dabaal degno 66 sano. 66 sano cumriga ummadaha ama cumriga qofka bini aadamkahay waa wakhti aad iyo aad u dheer, laakiin cumriga ummadaha 66 sano kuma dheera, kuma waxna kuma aha. Ummaduhu waa kuwa kumanaan kun oo sano jira. Dal hebel 5000 oo sano xadaarad uu leeyahay iyo 1000 sano xadaarad uu leeyahay ayaad maqashaan. Jaamacad hebel 1000 sano ayay furan tahay ayaad maqashaan, laakiin qof hebel 1000 sanuu jiraa qof la leeyahay weli maydaan arag. Marka caawa waa habeenkaas farxadda weyn, xusuusta weyn, quruxda iyo heybadda ay leedahay halkan looga hadlay oo.
Oo markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah, calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago oo ay ka dhacday gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taariikhdaas weligeed sidaasay ahaanaysaa. Kumanaan kunoo sano kadib, 26-ka Juun marka la gaaro, waa la sheegayaa habeenkaasi siduu ahay. Waxaa la sheegayaa caawa halkan laga sheegay suugaantii habeenkaa la tiriyey. Waxaa la sheegayaa dadkii habeenkan joogay ee nasiibka u helay inay, maxaanku idhahdaa, waxaa dad badan, qaar badan oo Soomaali ah ayaa naftooda u huray riyadaas quruxda badan ee xornimada iyo gobnimada ah. Qaarna waxay u bixiyeen codkooda, haddii uu yahay fanaan, hadduu yahay abwaan iyo hadduu yahay, maxaanku raha, siyaasi dadka gubaabiya intaba. Qaar kale waxay bixiyeen dhallinyaronimadoodii, xabsiyo ayaa loo geeyey oo muddo dhan ay ku jireen. Qaar kalena waxay bixiyeen naftoodii, waa u dhinteen, waa la dilay ama ayagoo halgamaya ayay ku naf waayeen. Waxaa xusuus iyo xus mudan jiilkii calanka Soomaaliyeed gaarsiiyey dunida markii Soomaaliya ku biirtay qurumaha xorta ah ee adduunka ku nool. Dad Soomaaliyeed ayaa maanta fursadaha iyo fasilitiga jira iyo, maxaanku idhaahdaye, gaadiidka iyo iska warqabka iyo isgaarsiinta jirta ayadoo aanay jirin, calanka inta qaaday dunida daafaheeda iyo dacalladeeda geeyey, meelaha ummadaha gobta ah ay isugu yimaadaanoo dhan dhex dhigay oo geeyey. Kuwaasi ma haysanin, ma lahayn dowlad weyn oo, maxaanku idhahdaa, ka bixisa qarashaadka. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogta, berigaas kuwii qurbaha joogay, khaasatan markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la tegayay, ee u badnaa dadka waqooyiga Soomaaliya dega ayay ahaayeen kuwii martigeliyey, soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, gaadiid iyo waxay u baahnaayeen u sameeyey, kuwii siday magaca iyo heybadda iyo calanka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay markaa inay geeyaan raba dacwaddeenna. Haddaba walaalayaal, maanta dalkeennu wuxuu taagan yahay isgoys. Isgoys ayuu taagan yahay. Jihada aan isgoyskaasi ka aadnana wax badan oo badan oo badan ayay ku tartaa ama ka beddeshaa ama u dhintaa jiilasha soo socda, maaha inteenna maanta nool. Horay ayaa dad badan oo mas'uuliyiin ah isgoysyo inta soo istaageen ay waddada khaldan oo isgoyskaas ka baxda ay raaceen. Ma dhahayo si urakaca ayay u raaceen, laakiin waxaan dhihi karaa duruufihii jiray way ku dayoobeen ama way ku habaabeen waddadaas. Waddo saxa ma ahayn. Mar dambana way ka qoomameeyeen, in badanoo ka mid ah way sheegeen inay ku habaabeen. Maanta se alxamdulilaah waddo saxa ayaan aadnay sannadihii ugu dambeeyey o dhan, maaha maanta keliya, sannadihii ugu dambeeyey o dhan marba tallaab ayaan sii qaadaynay noo sii siqinaysa xagga wanaagga. Waa run ama waa dhab, ma wajahaynaa khataro? Haa, waa wajahaynaa khataro, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa fursado aan ka faa'iidaysan karno. Waa dhab, ma wajahaynaa dhibaatooyin iyo culaysyo? Haa, waa wajahaynaa, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa rajo noo muuqato oo aan gaari karno. Muddo tobanaan sano ah Soomaaliya waxaa dunida looga yaqaanay burbur, dagaal sokeeye, xagjirnimo iyo kala qaybsanaan dadku ay kala qaybsan yihiin. Dad badan waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inaysan dib u soo laaban doonin, laakiin waxaan leenahay dad badanoo kale waxay aaminsanaayeen in dowladnimada Soomaaliyeed ay weligeed dabar go'naan doonto. Dad badanoo kale waxay rumaysnaayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku sii jiri doonaan nuglaanshiyo jiilal badan oo soo socda. Laakiin walaalayaal, Ma aysan garanaynin shacabka Soomaaliyeed, ma aysan garanaynin adkaysigeenna, ma aysan garanayn sharafkeenna iyo sida uu noola weyn yahay oo aan u ilaalinayno, ma aysan garanayn in qaran uu dhaawacmi karo balse uusan dhiman karin marba haddii dadkiisu diidan yahay in ay isdhiibaan. Ismaanaan dhiibin, mana isdhiibayno. Waan soo taabannay, waan muujinnay inaan dib u kici karno, oon dib u hinqan karno, oon kayrkeen muddo kooban weliba aan dhaafi doonno. Waxaan xasuustaa maalmo badan oo lasoo dhaafay inaan carruur waxbarayay xilli dalku uusan lahayn hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Waxaan xasuustaa fasallo aan lahayn qalab iyo adeegyo ku filan. Waxaan xasuustaa waalidiin wax kasta waayey marka laga reebo rajada ay ka qabaan mustaqbalka carruurtooda oo la raadinayo waxbarasho si ay carruurtaasi u badbaadaan. Waalidka wiilka uu dhalay ama gabadha uu dhalay waxbarasho la raadinayay ma badbaadinaynin gabadhiisa ama wiilkiisa oo keliya, wuxuu badbaadinayey qaran dhan ayuu badbaadinayey. Waa kuwa maanta waddooyinka taagan ayagoo calanka lulayo, waa kuwa maanta ay ka hor muuqato rajada casriga ah ee qarniga 21aad, kuwii maalintaas sidaas ku soo bilaabay waxbarashada iyo fasallada inay tagaan. Sannadahaas adag waxaan dhisnay dugsiyo, waxaan dhisnay jaamacado, waxaan abuurnay goobo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku rumaysan karaan mustaqbal ka baxsan rajo xumi iyo cabsi. Maanta hay'adihii waxbarasho ee aan qaybta ka ahaa anigu aasaaskoodii waxay waxbaraan kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan bogaadinayaa dadkii berigaas 20 sano, 30 sano ka hor in dhallinyarada Soomaaliyeed fursad waxbarasho la siiyo. Qorayba yacni cutub waxba waxbay kuusii dhiibaan, waddaba wadday kuusii furtaan. Dugsi hoose dhexe ma la heli karaa? Iyo maalin joognay waa la helay. War ardadii dugsiga hoose dhexe waa ka baxday, dugsi sare ma loo heli karaa? Ayaan maalin kale joognay, waa ka soo baxnay. War dugsigii sare waa laga soo baxay ee jaamacada ma loo heli karaa? Maanta hal iyo laba iyo saddex, dalkeennu maalintii uu burburayey hal jaamacaduu lahaa, maantana jaamacado badan ayuu leeyahay. Jaamacaduhu waxay ku yaallaan dhul aan weligeed jaamacad aanay tegin intii aan dowladda ahayn. Maanta dhinac kasta marka la fiiriyo aad iyo aad ayaan uga rajo fiicannahay, ugana qurux badannahay, ugana mustaqbal cadnahay maalintii aan burburayna sidii aan ahayn. Runtii maantaan ka awood badannahay, maantaan ka fursado badannahay, ama dunidu ha noo abuurto fursadahaas ama dadaalkeenna aan ku abuuranno. Waxaan caddaynay, ummadda Soomaaliyeed ay caddaysay, qaran inaan lagu dhisi karin hub iyo rasaas iyo xabado iyo qarax, inaan qaran lagu dhisi karin ayaan caddaynay. Qaran waxaa dib loogu dhisaa marka dadkiisu ay mar kale rumaystaan qarankooda iyo micnahoosi iyo awooddiisa iyo quruxda uu leeyahay. Marka dhallinyaradu ay mar kale riyoodaan oo ay ku riyoodaan waxa kayrkood dunida uu gaaray in ay gaaraan iyo maalinta ay gaarayaan. Marka muwaadiniintu dareemaan in mustaqbalka ayagu ay leeyihiin, ayagana uu sugayo inay hagaajiyaan, maalintaas ayaa ah maalinta ay istaagaan. Waxaan rabaa walaalayaal inaan mar kale dib aan ugu noqdo xorriyaddii iyo maalmihii wacnaa ee lasoo dhaafay iyo kuwa soo socda intaba. Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan uga xuso gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, Waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysigu uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badanoo waxbartay, dad badanoo xigmad leh, dad badanoo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan, horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayno, ka caajisi mayno. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiyo ka helno. Maanta waxay naga taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afartii kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboon maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay